Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Salaam Restaurant Oslo. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan haddaan nahay Nuxur Media inaan kusoo dhaweyno walaalkeen oo kabtankii qaranka Soomaaliyeed ahay Ciise, inaan ku dhiirigelino isboortiga iyo wixii lamid ah, maadaama uu dagaal iyo juhdi fara badan uu geliyey oo waqti badan ku dhumiyey, uuna yahay shakhsiga Soomaaliyeed oo mar walba u heelan inuu qaranka Soomaaliyeed difaaco ama uu istaago. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan leenahay haddaan nahay reer Oslo inaan kusoo dhaweyno ayaan leenahay, hambalyaana leenahay wanaag yar uu sameeyeen reer Jabuuti iyo isaga iyo dhammaan cayaartooydii qaranka Soomaaliyeed marka iyo macallimiintooda dhammaan hambalyaan leenahay. Dad ka soo qayb galana waxaan leenahay waqtigaadna siiseen aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, kuna soo dhowaada furitaanka xafladda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah khudba yar ka jeediyo Xasan Atro, ex laacibkii madbacadda qaranka Soomaaliyeed, MBC Club. Xasan, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxa sharaf weyn noo ah runtii inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu soo dhoweynayo saaxiibkeen amba walaalkeen reer Oslo, Kabtan Ciise. Anigu horta waxaan joogay markay ciyaarayeen Hargeysaan ka daawanayey, khaasatan markii ay ku ciyaarayeen Jabuuti. Waxaan ahaa dadkii markaa u yaraato ilaa 300 oo qof, ilaa 40 qof waan odhan karaa meel ay fadhiyeen. Waa meesha aan ku ogaaday in taageero badan ay haystaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku ciyaarayaan. Waa meeshaan ku ogaaday runtii. Iminkaanan uga sheekeynaya Ciise. Laba waqti oo kala duwan baan ayaan soo kala marnay aniga iyo Ciise iyo ragga kale ila fadhiyaba. Ciise xulkuu hogaaminayo waxay la kulmeen iyaga oo ku ciyaaraya homekooda away, oo Jabuuti bay ayaa home u ah, taasooy ugu wacan tahay mataqaanaa nabadgelya darrida runtii amba cabsida laga qabo xagga securityka in ciyaaraha lagu qabto home ama Muqdisho lagu qabto. Taas waxay keentay oo aan haddana mar kale kaga duwanaay inaan ciyaartooyda naftoodu isagu ka mid yahay, rag ka mida oo isagu ku jiro ay dabaddii ka yimaadaan iyo rag gudaha ka yimaada, dhallinyaro yaryar oo cusub oo aan tababar badan helin, meeshay ku ciyaarayaan meel kale ah. Waa garan kartaan markaa criticize-ka badan ee la sameeyaa inaan loo helinin cudurdaar weyn. Anu waxaan qabaa ciyaartii ay ciyaareen, ay ku ciyaareen Jabuuti ku ciyaareen, waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u soo jiidatay dadkii daawanayay iyo dadkii shaashadaha ka daawanayeenba. Markii dambe ay tageen Etoobiya amba Addis Ababa, isbeddelka dhacay wuxuu ahaa hawadii, sida aan ciyaartooy badan aan ka dhagaysanay, isaguna Ciise looga sheekayn doono kolleyba, in highland ay tahay meeshu ay hawadu si ay u qaataan ay adkaanayso, guuldarro badan way dhacaysaa. Laakiin anuu ma qabo dad sababaha ku jira oo howlaha ku jira oo saa la iskugu keenay in laga sii wanaajiyo wax dhici kara, laakiin in criticize badan lagu sameeyo ma qaba anugu. Waxaan u hambalyaynayaa Ciise oo isagu isku howlay, marna kabtanimuu xiran yahay, waa garan kartaan, nin Oslo ka tegey oo tegey inuu difaaco magaca xulkiisa, waa garan kartaan. Marka innaga nafteenna waxaynu la wadaagaynaa dadaalkaa badan ee uu sameeyaan la wadaagaynaa ee uu halkan kala baxay. Markii horena aan la sii sagootiyey kolley, haddana aan soo dhoweynayno. Waxaana leenahay oon anigu leeyahay inuu ka daalo, ha ka daalin. Waxaa iman doonta maalin aad badinaysaan, maalin xulku uu noqon doono xul adag, maalintaasaa iman doonta. Yaanay noqonin mid aad ku niyad jabto, mid dadka ka hadlaya criticize samaynayo. Waxaan qabaa marka runta la iskugu yimaado in laga garhelayo sababaha jira awgeed. Saa darteed waxaan anigu ku leenahay haddaan reer Oslo garabkaagaa nahay, Kabtanna waad u qalantaa, intaad wadi kartood dhallinyaradaa isku keeni kartood socon kartana waa kugu dhiirigelinaynaa, garabkaagaan taagannahay. Rag badan oo sport soo maanta aan runtii naga maqanno way jiraan, laakiin annagu waa ku garab taagannahay. Waxaan kaleen hubaa oon anu qirayaa oon indhahayga ku soo arkay taageero badan inay haystaan, taageero badan inay haystaan nimankaa dhallinyarada ah. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulligeen taageero, meel kastoonu joogno inaynu taageero, waxaynu u qaban karno u qabanno. Fakarka weliba fakarku iyo waxa lagu horumarin karo in la isku darsado oo ra'yiga la isweydaarsado si xulkaa loo adkayn lahaana meesha ayay ku jirtaa. Aad iyo aad iyo aad baad u salaamantiin dadka soo qaban qaabiyey iyo rabad sharafka soo qayb gashaba, aad baan ugu mahad celinaya.
Aad ayaad mahadsan tahay, Cali. Waa arrin muhiim ah in meeshan oo kale aan ku kulanno oo annagoo ku hadlayna magaca khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaana aad farxad weyn caawa halkan ah oo ay muujinaysaa in aanu isku xirannahay, maadaama aan caawa halkan noo suurtagelisay haddaan nahay dhallinyarada reer Norway in uu nala joogo kabtanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aniga aan idinku waaninayaa oon idinku gubaabinayaa mar walba beesha isboortigu in aysan lahayn wax gaar ah ama arrin iyada u gooni ah. Beesha isboortiga waa beel walaalo ah oo siman, qabiil ma leh, waa beel qaraneed. Waxaa farxad weyn kale ah in maanta aan ku faani karno in waddankeennii oo burbursan still aan leenahay tiim qaran Soomaaliyeed oo ku cayaara magaca Soomaaliyeed. Mahaddaasna waxaa iska leh dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha noqoto Yurub, ha noqoto waddanka gudihiisa. Waxaana mahaddaas aad aan ugu mahad celinaynaa Kabtan Ciise oo arrintaas aad uga dadaalay, dadaalo fara badan ka muujiyey, mar walbana u taagan oo u ah furaha koowaad ama wejiga koowaad ee dhallinyarada ku nool Norway iyo agaarkeeda ay ku dayan karaan. Aad baa u mahadsantihin.
Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay maanta marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aan u sameynay walaalkeen Ciise, kabtanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa jooga marti sharaf fara badan oo ka kala timid Oslo iyo agaaradeeda. Cabdi Jaamac oo ah xiriirka tenniska Soomaaliyeed oo nala degan reer Oslo xagga buur tenniska. Marka insha Allah Cabdi Jaamac, kusoo dhawaan ku leeyahay walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaanta horta waa salaamantihiin inta caawa xafladdan ka soo qayb gashay. Runtii aniga xogay xiriirka Soomaaliya kubadda muusiga ayaan ahaan jiray muddo dheer. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa Kabtan Ciise oo ka soo qayb galay tartankii loo qabtay Etoobiya iyo Jabuuti. Runtii dhammaanteen waa ka dhirigsannahay wixii meesha ka dhacay oo internetkan kala soconnay. Cayaarihii ay muujiyeen markii hore Jabuuti cayaarayeen, dad badan oo runtii u riyaaqay way jiraan runtii oo cayaarahaas aad iyo aad u soo dhaweeyey. Kabtan Ciise maalintuu hadlaya netka wixii ku qornaa dhammaanteen laftiina waa ka dhirigsannahay. Wuxuu muujiyey in kooxdeena Etoobiya mar labaad ka guuleysanayso, laakiin arrintii ma dhicin. Runtii cimiladii isbedeshay iyo nidaamkii meeshuu isbedelay iyo Etoobiya markii xoogga saadhay oo doonaysa inay soo baxdo lafteeda. Cayaartooy badan ayaa jiri jirtay waqtigii hore oo ka qayb geli jirtay. Cabdirashiid Cadaay ayaa ka mid ahaa oo isna Uganda ka cayaaray, oo asaga laftiisa runtii majhuud badan u baxshay inuu ciyaaro, laakiin sanadka uma kama qayb gelin. Cayaartooy badan oo Ingiriis ka tagtaa jirta oo runtii ayadana ka ciyaartay. Dhammaan waxaan rajaynayaa bahaweynta isboortiga maxaa Norway, Ingiriiska inay haddii la ciyaara xiriirka kubadda cagta Soomaaliya laga codsado in dhammaan dadka qurbo joogta ciyaartooyda ay ka ciyaaraan Soomaaliya u ciyaaraan. Anigu taas waan soo jeedinayaa, walow awood ku leh xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka qayb galay 1987-dii mar ciyaartooy Soomaaliyeed ciyaari lagu qabtay Jaamacadda Carabta Casablanca. Waan joogay waqtigaas. Markaasoo ciyaartooy fiican ciyaari Soomaaliya iyo maantana way kala duwan yihiin. Ciise ma aha markii koowaad uu halkan qayb galay, asagoo kooxda Lillestrøm ciyaara ayuu Soomaaliya tegey u safto, asagoo aan ahayn xataa baasboor Norweji ayuu aadi jiray, lacag iska dabari jiray. Runtii waa wax weyn. Marka anigu waxaan u sheegi lahaa dhammaan ciyaartooyda halkan ku nool ee Soomaaliyeed ee Norway ku nool, kuwo badanoo ciyaari karaa jirta oo maanta qaranka. Marka bahweynta isboortiga waxaan ka codsanaynaa inaan budget u sameyno in waddankeena uu waddamada ciyaara aan ay ka soo maqnaan ciyaartooyda Soomaaliyeed ee Oslo degan iyo dhammaan dunida inay kooxaha u ciyaaraan oo shaashadda ka muuqdaan. Maaha in Soomaalida keliya wada ciyaarta keligeed, in annagu is ciriirna maahan. Marka runtii sidii Daar Cira u sheegay, isboortiga Norway ama isboortiga bahweynta isboortiga waxay ka madax bannaan tahay qabyaaladda, eexda, kala fogeynta dadka.
Way ka mudan sababto inteenaan maanta ito waxaa laga yaabaa inaan sport keli isugu imaanay. Marka waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin, Ciisena waxaan u sida Xasan yidhaahday inuu sii wado, Cabdirashiid Cabdayna laftiisa waa kusii adkeynaya inuu asna laftiisa soo diyaariyo. Maanta qarankeenna meesha ma ooli karo, sababto waxaan leenahay Ingiriiska waddan kasta oo Yurub ku jira ciyaartooy Soomaaliyeed ayaa naadiyo ciyaar. Maanta naadiyaha Soomaaliya waxaa jira Askar, waxaa nin leeyahay Askar oo ka yahay Freestyle jira oo nin khatar goolis in aragteen Tromsa jira, Axmed Maxamed Tromsa jira ayaa jira. Gabar yidhaha Nasr la yidhaahdaa jirto, iyadana u ciyaarto koox u ciyaarto oo qaran Lillestrøm u ciyaartaa jirta, oo aniga lafta sponsor aan taageeraa jirta. Marka dhammaanteen waa inaan soo baxnaa, ciyaartooyda muujinaa, wax qabanaa. Marka kooxaha Soomaaliyeed ma ka bannaana meesha. Marka runtii hadalka ku dheeraaday, waxaan Ciise waxaan kusoo dhaweynaynaa mar labaad, saaxiib soo noqo, niyaddanay kaa jabin, waan ku garab taagannahay hiil iyo hooba, wixii aan qaban karna waa qabanaynaa insha Allahu tacaala. Sanadka dambena Soomaaliya way soo guuraysan doontaa, waan soo bixi doonaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdi Jaamac oo intaas khudba ah waqtinana siiyey. Walaalkeen Ciisena waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin baan kusoo jeedin haddaan nahay Nuxur Media. Waxaan marti sharafta kasoo qayb gashay, waxaan rajeynayaa in maaragtay haddii Ilaah yiraahdo maanta waxaa wax yar asna fikir yar ka jeedi doono Gurey oo asna ka mid ahaay dadkii isboortiga Soomaaliyeed soo maray, aqoon badanna u leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan u mahad celinaynaa Nuxur Media iyo restaurantiga weyn ee Salaama Restaurant. Ciise waxa waaye nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo sharaf mudan. Waxa waaye aqligiisa iyo maskaxdiisa siisay inuu u ciyaaro maanta waddankiisa oo meesha uu taagan yahay waddankana la og yahay. Aad baan horta Ciise ku leeyahay waa mahadsan tahay. Mahad kadib waxaa iskale ragga bahweynta Oslo oon isu qaadqaadin saana kanaa hebela iyo kanaa hebela ayuu horta Ciise ku gaaray libintan. Si magaalooyinka kale waad ogtihiin haddaad TV-yaasha fiirsatiin amba ay isu heestaan reer Oslo caafimaad ay ka qabaan, waxaas waa ka gudbeen. Kadibna waxaan leenahay sida aan uga gudubnay inaan uga sii hormarno. Waa ogtihiin cayaartooy badan ayaa magaaladan joogto Oslo iyo Oslo bannaankeeda. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa sow Ciise maaroko oo kale iyo ka badan inuu Ilaahayna siiyo. Ragga oo jecel inuu isboortiga hormarana, isboortiga lama rabo af keliya, waxaa la rabaa sidii saaxiibkay oo kale ninka inuu ficilkiisa iyo xooggiisa sidii Kalkaal oo kale uu waqti fiican geliyo, oo soo saaray cayaartooy badan, rag badan oo dhallinyara dadaalkiisa badiyey, hadda kusoo ciyaari doonaan saan jeclahay Amsterdam. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa saan isu jecel lahay Ilaahay inuu noo sii adkeeyo, annagana intaan jecel lahay iyo in ka badanba oo Ilaahay noo ogolaado. Cabdirashiid Cadaay oo kale waxaa waaye muddo asigaba usoo ciyaaray, waa nin fiican. Waxaa jooga nin Maxamed Axmed la yidhaaho Taramse ka ciyaaro, waxaa jooga ii sheeg nin Askar soo Cabdi Jaamac sheegay, marka iyo gabar yar oo u ciyaarto Lillestrøm uu ka ciyaarto. Dadku waa fara badan yihiin. Insha Allahu Soomaalida kalena waxaan ka rajeynaynaa saan annaga u badannahoo kale inay u bataan, waxna ficilkana lagu daro, shaqo lagu daro. War cidlaa wax mataraya, waxaa la rabaa in wax la qabtaa loo baahan yahay. Ciise, welcome, soo dhawaan ku leenahay, waana ku garab taagan.
Mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen marti sharafta ee barnaamijkan ku saabsan qaranka ummadda Soomaaliyeed footballka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin marti sharafta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka cid kastoo soo diyaarisay horta waxaan leeyahay soo dhawow, waana ku mahadsan tahay. Ciise soo dhoweyntiisa in yaraa garatay, annagu ma wada garan. Marka adinkana aadan kaga mahad celinayna Nuxur Media haddaad tihiin iyo Salaama Restaurant. Ciise waxaan leenahay soo dhawow, waana kugu garab taagannahay, waana ismuujisay, qarashkaagaad bixisay, wax walba adaa isu taageeray keligaa. Waxaan isku dayaynaa xilliyada dambe bal inaan dhallinyarana ku darno, dhaqaalana aan mataqaanaa isku dayno bal inaan ka taageerno, maadaama uu keligii socday. Waxaan leenahay Ciise, waxaad matashay qarannimadii Soomaaliyeed adoo Norway jooga keligaa. Aad baana kugu soo dhaweynaa. Waxaan is leeyahay taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa inta kale asaga ka sheekeyn doona. Waqtigu waa sii gabaabsi sida la ii sheegay. Marka aadan usoo dhaweynaa Ciise, 12 jeer, 110 jeer inta waxaan ku leeyahay soo dhawow, waana mahadsantahay.
Fara badanna la kulmaan nimankii soo abaabulay iyo guddigii isboortiga intaba.
Iyo maxaan ku kordhin karnaa ayaa isweydiin leh, maxaana aan garab istaagi karnaa Cabdirashiid Cadaay oo ka qayb galay cayaaraha qaramada Soomaaliyeed.
Hambalyo waxaa siinaya Nuur Media iyo Salama Restaurant xafladda na martiqaadeen. Waxaa hambalyo kale siinaa ciyaartooyda kulli Soomaaliya, kuwa ka ciyaaray qaranka iyo kuwa dibadda u ciyaara kulli. Waxaana ku dhiirigelin lahaa inay qaranka Soomaaliya taageeraan, sababto tahay waxaa waaye wadankooda waaye. Midda kalena waxaa dhihi lahay Ciise aad iyo aad u mahadsan yahay taageeraha. Aniga waxaa ciyaaray qaranka 2009-ka, 2008-da Uganda ka soo ciyaaray. Sanadkanna ma tegi karin sababto tahay family arrimaha daraadooda. Ciisena waa mahadsan yahay.
Waxaan maanta marti sharaf ka soo qayb gashay ma yara. Marka cayaartooydii hore iyo cayaartooydii dambe iyo kuwa maamulkii hore iyo maamulka dambe intaba waa lasugu dhex jira iyo taageerayaasha. Marka Kalkaal, adigoo in muddo aba isku howleysay inaad maaragtay soo abaabusho football, ka qayb gasho cayaaro fara badan oo odgeysay dhalinyaro fara badan, meeshaan maxaad maanta Ciise iyo hambalyo bogaadin mari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka hore waxaa bogaadin u dirayaa Nuxur Media iyo Salaama Restaurant oo lagu qabtay. Runtii mar kasta waxaan u daba taagannahay isboortiga inaan mideyno oo horumarino. Inkastoo caawa ay ka hadleen, iga hor hadleen bahda weyntii bahweynta Soomaaliyeed ee isboortiga, dhammaan dadka halkaas ku aragtaan ay yihiin dadkii Oslo isboortigii halkaas ka waday. Waxaan halkan hambalyo weyn ugu direynaa ninka la yihahdo Ciise Abshir Ciise Dheere, oo maadaama uu xulka qaranka Soomaaliya hadda uu ka yimaaday Jabuuti iyo Etoobiya kusoo ciyaaray, waana soo dhaweynaynaa. Soo dhawaantiisa waxaan ka qabilsan oo aad uu soo dhaweysay Nuxur Media. Waxaan leenahay Nuxur Media waxqabadkii hadda qabanayso ee Oslo ee ka wado iyo isboortiga iyo dhinac kastaba ahaatee aad bay u fiican yihiin. Siduu gurigay kaga shaqansiiyey bisha ayaan waxaan u soconnaa Holland, kooxda Oslo Stars. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guul ka soo hoyno wadanka Holland, Amsterdam tournament. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamahayaa bahweynta isboortiga, marti sharafta, cayaartooyda, dhallinyarada magaca Soomaaliyeed inta halkan ka qaaday geysay muxuu ahaa waddanka gudihiisii, intaba waa salaamahayaa, waa mahadsantihiin. Marka hawsha waxaan jeclahay oo ku ducaynaynaa inay sii socoto oo miro dhasho oo wanaag dhasho oo dhallinyaro badan la soo saaro, saasaan ku talinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.
Wax badan ma odhanayo, laakiin waxaan xasuustaa 2008kii Cadaahi oo ila joogay inaanu tigidkiisii markuu Kambaale tegayay annagu aanu hawshaa aanu qabanay. Hadda kadib haddaan oo Oslanahay inaynu qof kasta oo ka qayb galayo, Ciise hadduu yahay iyo qof kale, inaynu damaanad qaadno tigidkaas inay igu raacsantii baan u malaya.
Waxaa kaloo jirto gabar Soomaaliyeed oo meesha goobjoog ka ah cawada xafladan Ciise lagu soo dhaweynayo. Kusoo dhawo ayadoo hambalyo bogaadin ummadda Soomaaliyeed marinaysa.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa nii wada salaamayaa, bahda sportska, gudoomiyaalka Soomaaliyeed oo meesha fadhiyo, sidoo kale Cali Bahder Nuxur oo hambalyeynayaa. Way fiican tahay horta wiilal Soomaaliyeed oo maanta wadankii inta tagay banooni ka dheelo, maadaama Soomaaliya oo ay burburtay oo wadankii nabad ka jirin. Laakiin waxaan aad ugu hambalyeynayaa Ciise, aad u mahadsan tahay, weligay dadaalkaas waan kugu ogaay, qaranka Soomaaliyeed waan kugu taageeri jirnay insha Allah. Haddana inta dhiman, laakiin waxaa looga baahan yahay bahda sportiska inta joogto, ama taageera ha noqoto ama ha noqoto wax banooni micnihiisaba yaqaano, waa inay u istaagaan cayaartooyda dhibaataysan wadamooyinka qurbaha joogto wadamadii Afrika. Keliya ma aha keliya inaa banooni nin soo dheelo keliya aa caawisiin. Wiilasha dhalinyaradii way soo wada baxeen, ciyaartooydii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, dad xanuunsaday aa jira. Waa inaa u istaagtiin, dhinaciina qaaraanka aa ka gashiin. Ma aha keliya inaa waa mid waa soo dheelaa keliya aan wax u sayno. Kan soo dheelaya tigidkiisa wuu baxsan karaa, laakiin ka dhibaataysanoo wadankii jooga in wax loo qabto rabaa, qarankii hore u dheeli jiray. Marka ma aha dheedheel sportiska. Sportiska wax loo istaaga waa qabiil male male, wuxuu leeyahay male. Banooni.
Waa aad shay muhiima wadankeena uu ka yahay. Aad waxaan aad uga codsanayaa dadka joogo Scandinavianka, Norwayna ugu liidato, way iscaawiyaan cayaartooyda hore, wax way u qabtaan, laakiin adinka dadka Norweyn joogo iscaqabta, iscanaanta, dadka dhalinyarada wax u qabta, dhalinyarada dhibaataysan wadamadii joogo, qaaraa Masar joogo, qaaraa meel kasta kala daadsan. Waa inaa qaranka Soomaaliya usoo dheeli jireen. Ciise asaa maanta inta iskeena, adinkuma keenin, laakiin waxaa looga baahan yahay mid walbaba inaa saas usoo jiidiin. Qaranka goormuu istaaga? Dadkii qaranka u dheeli jiray qurbay ku kala daadsan yihiin, wax u qabta.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Khatro. Shino ayaa wuxuu dhihi rabaa laba kelmadood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdi Xaashi Cawaale, ku magac dheer Shiino. Runtii waa hambalyo weyn in maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaryar in qarankii ay matalaan. Runtii Ciise anigu ma garanayo, laakiin waa wiil yar oo soo baxay. Caddaana runtii kabtanka qaranka, Caddaana aabbihii baan isla qaadna. Kolleyba khudbo badan iyo hadal badan mayna, laakiin waxaan leenahay hambalyo inamadaas yarar u soo baxay maanta qaranka inay u dheeraan ayagoo Yurub ku nool, matalaan funaanadii buluugga ahayd, na soo xasuusiyaan macnaha inaan maanta aragno dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaaraysa. Runtii mid waan ka xumahay, qarankii Etoobiya inaga badiyey markii 70 ama 20 sano hadda dib loo eego. Etoobiya agteena mayna imaan jirin ama Kenya ama wax lamida, laakiin waxaan noqonnay ummad jabtay. Taasna xoogaa dismoral bay nagu tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa taa insha Allah inaan ka soo kasbno oo dhallinyaradii halkan ku dhalatay iyo kuwii yaraa ku barbaaray intaba inay noqdaan kuwa calanka iyo qaranka daafaca. Marka Ciise iyo Caddaa iyo dhammaan inta kale ee maantay rajaynaysa inay qaranka u dheeraan, hambalyaan leenahay, waan idiin soo ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdixaashi, aad ayaa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan taaganahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka aan ugu talagalnay qaranka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kabtanka oo nagala joogo oo nagana mid ah haddaan nahay reer Oslo. Bahdan reer Norway waxay diyaar u tahay inay qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka qaadato. Diyaar ayaan u nahay. Waxaan rajaynayaa inaan intaa in ka badan aan ku qaban doonno xaflad tanka weyn haddii la yidhaahdo. Dadku intaan way ka badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa Ciise oo kabtankii qaranka Soomaaliyeed ah, hambal iyo bogaadin baan u jeedinaynaa. Ciise, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Oslo mar labaad adoo naga mid ah. Waana ehel iyo qaraabo ayaan nahay oo waxaan nahay group footballka u midoobay ama u walaaltinoobay. Marka Ciise, kusoo dhawaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya xafladda aan qabateen, Nuxur Media iyo dhammaan sportskii hore. Xasana joogo, dadka waa la wada fadhiyaa, hadalka magaca ma la wada sheegi karo. Marka aadaa ugu faraxsanahay inaa soo dhaweysaan. Anaga Jabuuti aa ku ciyaarnay laba game, ciyaaraha saa u fiirsateenba, laba game oo aad u adagay ahaayeen oo prestige ah. Ethiopia la ciyaarnay. Intaanan bixin ka hor aniga waa la xiriiray Moa ninkaa la yiraahdo. Cabdirashiid waa joogaa, arrin family awgeed uu iiga haray, waa ka bixi waayay sanadkan, laakiin aad uu noo caawiyey ciyaartii lagu dheelay Uganda ee CECAFA tournament 2009kii. Sidaasoo kale waxaa la xiriiray ninkaa la yiraahdo Moa oo ka dheelo kooxda Tromso iyo Amin Askar, labadoodaba horyaalkii markaa gabagaba ahaa. Moa wuu dhaawacmay markuu iraaci waa isagana. Sidaas daraaddeed keligay u baxay. Waxaan jeclaan lahaa inay ciyaartoyda ay raacaan si maxaa ku yirahdaa la isku adkeeyo, because ciyaartoyda Soomaaliya ka imaanaysa ma aha kuwa sidaas u diyaarsan, because waxa ka jira Soomaaliya horyaal fiican kama jiro. Dadkii intiisa badan way kasoo wada tageen wadankii, dad oo muhaajiriin ay wada noqdeen. Marka dadkiina loo baahan yahay in sportska la caawiyo oo ciyaartoyda fiican la diro. Oo sidoo kale waxaan ku sameynaya challenge ciyaartoyda wadamada joogo sida Ingiriiska oo kale, Canada oo kale, Mareykanka oo kale, ayaga inay naadiyo raadsadaan horta. Marka qofka asaga naadi u dheelo waa qof diyaarsan. Marka haddii oo la waco national teamka wuxuu tagaa isagoo diyaarsan. Marka ofodirinka ugu horeeya, challenge ugu horeeya aan sameynayo waxaa waaye inuu ciyaartoyga uu raadsado asaga naadi. Marka naadi haddii u dheelo wax walba way hagaagayaan. Hadda ciyaartoy waxaa la dheelayna diyaarsan Ethiopiaanka Frankfurt waxay ku xareysnaan camp 4 months. Marka ciyaartoy oo hadda xaafad laga keenay oo horyaal fiican dheelayn jabjaab oo asaga xitaa traumatized ah Muqdisho ka yimaaday iyo ciyaartoy intaas diyaarsanaa, haddii ay intaas sameeyeen oo aan bareja maxaa ku yirahdaa aan ku qabanay oo aan ka ciyaar fiicnayn halftimekii dambe oo dhan ciyaarta Soomaaliya la wareegtay. Marka taasaa guul weyn ahba. Marka waxaan rajeynayaa Soomaalida inay intaas fahmaan in lagu dheelo maxaa ku yirahdaa kumayaan kun hortooda oo Soomaaliya toosoo la qaada, iyadoo Soomaaliya aysan toosnayn last 20 years.
Intaasaa farxad weyn noo ah. Inta maxaa ku yidhahdaa anigana intaas in waqtigeyga aan geliyo, maxaa ku yidhahdaa, waxay ii tahay honor mar walba oo Soomaaliya aan matalo. Aadaa ugu faraxsanahay mar labaad inaa soo dhaweysaan. Waa mahadsantihiin.
Ciise aad iyo aad buu mahadsan yahay, kabtanka qaranka Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay xafladan oo maanta waqtigiisana siiyey. Haddaan nahay Nuxur Media iyo dhammaan bahweynta Soomaaliyeed oo ku nool Oslo, khaasatan dhallinyaradii, odayaashii, kulli isku wada jirno. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay Nuxur Media haddaan nahay waxaan ugu talagalnay hadiyad aan ugu talagalnay walaalkeen Ciise inaan ku garab istaagno haddaan nahay Nuxur Media, oo hadiyadaas oo ku saabsan masawir qaali u ah asaga daraaddiis ayaan maaragtay insha Allah aan guddoonsiinaynaa. Rumaantii xafladan iyo barnaamijkan annagaa soo abaabulnay haddaan nahay Nuxur Media. Anigoo ah guddoomiyaha Nuxur Media, waxaan guddoonsiinayaa Ciise Dheere masawir qaali ah oo mar horeeta la qaad iyo dhalinyaro kaleeto aanan garanaynin oo ka yimid qaranka Soomaaliya matalayo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada meeshiinana. Waxaan rajaynayaa inaad kasii wadi doonto, Ciise. Marka sidaas daraaddeed Ciise,
Waxaa ka badan Tanzania.
Okay, marka adaa sharaxaad ka bixi doonta haddii laa yidhaahdo. Marka Ciise waxaan leenahay walaal, ha isdhiibin. Qaranka Soomaaliyeed waxa waaye markii aad adiga ka mid tahay kuwa Soomaaliya ka yimid, wax badan baa ku kordhinaysaa, wanaag baa ku kordhinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaadan isdhiibin oodan maaragtay adiga laftaada give up aadan sameynin, waayo moraalka u dhisaysaa kuwa gudaha joogo. Marka insha Allah intaasaan kaa rajaynaynaa. Kuna soo dhawow musawirkan. Waxaan u dooranay inay laba nin oo dhallinyaro ah firfircoon aad tihiin oodna ku jirtiin bahda Norwayna aad ka mid tihiin. That's why aan masawirkaa idinkugu doornay adig iyo Cabdirashiid, si uu xasuustaas uu idinkugu reebo. Annaga lafteena xasuusuu noo yahay. Rumaantiina waa masawir qaaliya, waa sharaxaadna ka bixi insha Allah haddii la yidhaahda hadda.
Waa mahadsantihiin. Waa absolute, waa sawir, maxaa ku yidhahdaa, waa sawir aad iyo aad qaali uga ah agteyda, inkastuusan ahayn World Cup qualifier ciyaartii hadda aan la bareejada la galnay Ethiopia iyo tiina, maxaa ku yidhahdaa, laga labada inuu waxaa weeyaan 2009kii. Cabdirashiid waa uu ku jiraa. Waxaa ka badinay Tanzania. Aniga xasuus gooni oo iisii leeyahay maadaama aan Tanzania ka ciyaaray si anigoo professional ah oo aan u ciyaari jiray naadiga la yidhahdo Simba Sports Club. Marka in Tanzania aan la ciyaarno oo aan ka badinno, absolutely waa waxaa weye waa sawir aad qaali u ah oo xasuus igeliyey. Ma u malaynaynin inaad sawirkaan heli kartaan. Aniga waan haystaa isagoo kale. In hadda officially aad iguddoonsiisaan ayadoo bahdii sportska oo dhan ay joogto, really waa wax qaali ah. Sidoo kale yarkan waxaa la yidhaha Axmed, wuxuu ka yimaaday Canada sanadkaas. Sidoo kale Shiina joogo, Cali Baashi joogo, asagana maxaa ku yidhahdaa Canada ka yimid. Yusuf Cali Nuur a joogo, waa nin kabtanka ahaa, maxaa ku yidhahdaa, iga horreeya xulka qaranka. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa Batri la yidhahdaa, yarkaa difaacu ka ciyaaraa. Ninka waxaa la yidhahdaa Yaasiin. Sidoo kale waxaa meesha macalinka waxaa weeye waa macalin Geele waaye oo Soomaalida inta badan ay yaqaanaan. Sidoo kale waa Khaalid Cali ayaa la yidhahdaa, waa boortiyeeriga hadda sanadkaa socday. Anwar ayaa la yidhahdaa, wuxuu ka ciyaaraa, maxaa ku yidhahdaa, Jabuuti ka ciyaaraa, oo ciyaartoy isagana professional ah. Yaasiin Cali Cigaal, Yaasiin Jareer la yidhahdaa, waxaa Elman oo ciyaaraa. Sidoo kale yarkaan waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax, wuxuu ka ciyaaraa isagana Elman. Sidoo kale Cabdirashiid Cadaay oo hadda nala joogo ayaa ku jira oo real ciyaartan aad noo caawiyey oo striker ahaa, si fiicanna u dadaalay oo suurageliyey inuu kubado badan oo up frontiga noogu hayo si uu culeyska uu noogu dego. Marka waan aaminsanahay haddii ciyaartooy badan oo sidaan oo kale quality u leh la helo in guul la gaarayo. For example, haddii hal sawirkan oo keliya idinkaga soo qaato, ciyaartooy ka mid ah intaan ma dheelaynin marka laga reebo aniga iyo ninkan, saddex ciyaartooy oo keliya ayaa ka joogtay 11-kan. Waa hal sano ka hore, 2 sano ka hore. Marka taas waxay ku tusinaysaa sida loo baaba'san yahay oo aan la isugu soo celin karin ciyaartooyda. Marka waxaa fiican continuity inuu lahaado xul qaranna, waa inuu mar walba uu isla joogo oo hal meel ku wala aalamiiteeyo. Taasaa guul lagu gaari karaa. Marka in ciyaartooyda fiican la isugu yeero, Markaas dad la iska celini karaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in intaas aad fahanteen. Khayr isku.
Baaweynta Soomaaliyeed ku kala nool adduunka maxaa leedahay oo isboortiga dheelo ama?
Waxaa kula dardaarmi lahaa in, maxaa ku irahdaa, ay support gareeyaan ciyaalka yaryar ee soo kacaya hadda oo talentiga leh si loo helo xul qaran. Because haddii aadan taageerin ciyaartooyda yaryar, way adag tahay in la helo xul qaran oo, maxaa ku irahdaa, awood leh. Annaga waa kasii baxayna hadda, wixii ka dambeeya waxay noqonaya inuu naadiyo araadsano oo iska shaqaysano haddii macquul tahay. Haddii kale waxaa waaye shaqooyinkeena iyo waxbarashadeena kale iska sii aadan. Marka waxaa loo baahan yahay dad kale ee, maxaa ku irahdaa, oo energy badan leh oo soo baxo. Ciyaartooyda kubadda waxaa dheesha ciyaartooy yaryar aa dheesha hadda adduunka. Marka in nin kasta uu support gareeyo cunugiisa sida Cadaay uu sameeyo oo kale, uu asaga clubkii geeyo. Ciyaartooyda markii uu 10 sano jir yahay ilaa iyo 15 sano jir, naadi kasta oo aa u geyso oo trial aad tiraahdo wuu ku aqbalaya, maxaa yeelay opportunity uu leeyahay. Marka ciyaartooyga haddii uu talenti leeyahay, waxaa sahlanaanaysa naadi kasta uu rabo inuu u dheeli karo adduunka. Marka waalidiinta ha taageereen ciyaalkooda si ay ugu difaacaan inuu cunuga waddo qaldan kale u maro, waayo sportiska waxaa weeye waxaa ciyaaro, maxaa ku irahdaa, qalbi fiyow iyo, maxaa ku irahdaa, iyo wax walba. Marka waana horumarka qofka jismigiisa iyo qalbi ahaanba. Marka waalidiinta ha taageereen ciyaalkooda si ay u gaari lahaayeen horumar. Intaasa kula dardaarmay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aan ugu talagalnay inaanu walaalkeen kusoo dhaweyno Ciise Dheere, Ciise oo kasoo qayb galay cayaarihii qaramada ee World Cupka isreebreebka iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Haddana waxaa noo bilaaban doontaa cashadan taagannahay Salaama Restaurant, casho sharafta ka dhacaysay. Dhammaan bahweynta Soomaaliyeed oo Oslo ayaa kasoo qayb galeen, dhalinyaro, rag, dumar intaba, oo Ciise usoo aad iyo aad u soo dhaweeyey, hambalyihii bogaadina dhahaya. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay laga helo Oslo sanadada soo socda rag badan oo qaranka u cayaaro ay ka mid yihiin Cabdirashiid. Marka hambalii bogaadin baan leenahay bahweynta Soomaali sportiska meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad aad ka dhihi leed meesha?
Bismillahi raxmaani. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Nuxur Media iyo Salaam Restaurant, cashada wanaagsan iyo sida isku abaabuleen iyo sida usoo suubsheen. Marka dambe, marka xiga, waxaan u mahad celinayaa kabtanka kooxda qaranka Soomaaliyeed, Ciise. Ciise oo ognahay maanta marxaladda ay ku sugan tahay qaranka Soomaaliyeed iyo kabtanka, iyo inuu qof banooni dheelo oo uu Afrika intuu aado. Aan ognahay xitaa xaaladaha jiro intay leegyihiin. Nin maanta hadduu dhaawacmo aan haysan back up dambe, maaragtay baraf lagula soo ordaayo, inuu maanta intuu dalkiisa ka tago oo dalkiisii uu dheelo oo qarannimadiisii uu difaaco oo uu kabtan noqdo oo dadka hogaamiyo. Ciise, marka waxaan ku leenahay good job, aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shanti gool ah xoogaa yar wax yar maaragtay ya, laakiin insha Allah in la yareyn doono. Rajab fiican aan rajeynaynaa. Sidoo kaleeta Cabdirashiid waxaan u rajeynaynaa asna inuu sanadka dambe dheelo, sanadkan oo ka baaqday arrimo jira awgeed, laakiin qaranka dhammaan. Waxaa kaloo rajeclahay inaa fariin u diro xiriir kubadda cagta. Waxaan waa inay noqotaa dad diyaarsan, siduu Ciise noo sheegay, 4 bilood dad la soo diyaarinayo oo camp lagu soo diyaarinayo oo train lagu soo suubinayo iyo dad laysku keenay hal mar oon xitaa is aqoon oo waqti laysku siin. Waxa waaye shan ka badanaa inay ahayd in laga dhaliyo. Shan haddii laga dhaliyey, aaday ugu faraxsan yihiin, annagana aaday ugu faraxsannahay. Marka waa in dadka laysku keenaa, waa in dadka laysku aruurshaa, waqtina la gelshaa. Taasaana waxay noqon kartaa wax wanaagsan. Waa mahadsantihiin Nuxur, aad waa mahadsantihiin sidaa u abaabusheen, sidaa markasta u dhex taagantihiin shacabkiini iyo bulshada reer Oslo iyo sidaa uga dhex muuqataan. Aad waa mahadsantihiin.
Pick it up even though we all struggling, fighting to eat, and we wondering when we'll be free. So we patiently wait for that fateful day. Go. It's not far away, but for now we say, when I get